بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أقسام الاسم الظاهر. Casharkeenna 12aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 57 iyo ismiga daahirka ihi qaybaha uu leeyahay. Culimo, waxaa inoo soo dhammaaday ismigii damiirka ahaa, 60kiisii qayboodba waynu soo dhigannay. Haddana waxaynu halkan ku arki doonnaa biidni illaahi tacaala ismiga qaybtiisa labaad oo daahirka ah, alismu daahir baynu halkan ku dhiganaynaa. Haddaba ismiga daahirka ah, horta kow, ismiga daahirka ihi qaybuu leeyahy, waana soo tacriifinay. Wuxuu u qaybsamaa ismiga daahirka ihi marka hore saddex qaybood: inuu yahay mufrad, iyo inuu yahay musanne, iyo inuu yahay jamac. Saddexdaasaa ismiga daahirkaa loo qaybiyaa: ismiga daahirka inuu yahay mufrad, iyo inuu yahay musanne, iyo inuu yahay jamac. Mufradku muxuu noqonayaa? Ismiga mufradka aynu odhanayno waa wixii keli ku tusa. Musanuhu muxuu noqonayaa? Ismiga aynu odhanayno waa musanne, waa wixii laba ku tusa. Jamucu muxuu noqonayaa? Waa wixii laba wax ka badan, saddex iyo wax ka sii badan wixii ku tusa ayaa la odhanaya waa jamac. Saddexdaa ayuu ismiga daahirka ihi inoogu qaybsamay: waa mufrad, waa musanne, waa jamac. Saddexdaa waxa inoo dheer, saddexdaa qaybood waxa inoo dheer inuu mufradku kelidii saddex noqonayo, jamacuna kelidii afar noqonayo, musanuhuna hal ahaanayo. Isku geyso, mufradkii waa imise usii qaybsamay? Mufradku muxuu u qaybsamayaa? Saddex. Jamacuna muxuu u qaybsamayaa? Afar. Waa isku imisa? Toddoba. Xabadii musanaha u geyso, sideed. Sideeddaasuu inoo noqonayaa ismiga daahirka ah qaybihiisu. Ama saddex dheh ama sideed dheh, sidaa doonto ayaad ugu dhawaaqaysaa. Aqsaamul ismi daahir, ismiga daahirka ah qaybihiisii ayaynu ka hadli. Sideedda uu u qaybsamay mid kaste si gaaraynu usoo qaadan doonaa. Sideeddaa mid kaste si gaaraynu usoo qaadanayo, si gaaraynu uga hadli, innagoo tilmaamayna, innagoo tusaalaynayna, innagoo icraabkiisa iyo axkaamtiisa sheegayna, innagoo laylis ka diyaarinayna. Afar dhinac ayaad shay kasta oo sideeddaa ka mida aynu ka baran doonaa. Sideeddani waa sirta naxwaha, ardayay, imikaba ogaada. Sideedda qodob ee halkaa ku jiraa waa sirta idil ee naxwuhu uu ku fadhiyo. Sideeddaa iyo saddex soo socda ayaa ugu fara badan oo naxwaha lagaga warramaa, 11 qodob. Haddaba sideeddaa inaynu barannaa waa lagama maarmaan markaan doonayno naxwaheennu inuu adkaado. Aqsaamul ismi, ismiga qaybihiisii. Ismigii addaahiri, daahirka ahaa ee damiirka iyo mubhamka toona aan ahayn. Yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa alismu, ismigu wuxuu u qaybsami, ismiga addaahiru, daahirka ihi, ilaa hamaaniyati aqsaamin, sideed qaybood buu ismigii noqon. Ismiga daahirkii waa sideed qaybood. Wahiya, sideeddaasi, mufradun, waa ismi mufrad ah, munsarifun, oo munsarif oo sarfoomaya oo sarfiga aqbalaya. Kow, maxaynu nidhi culimo? Waa mufradun munsarifun, waa mufrad munsarifa oo sarfiga aqbalaya weeyi. Tanwiin buu aqbalayaa. Mufradun munsarif. Mufrad macnihiisu waa keli buu ku tusaa, munsarifna tanwiin buu aqbalaa weeyi. Mufrad munsarifa waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale. Saddex icraabood buu yeelan: inuu la rafciyo, in la nasbiyo, in la jero. Saddexdiiba tusaalahan aan ka qaadan doona. Jaaa Caliyun, Cali baa yimid. Yaa mufrada halkaa? Caliyun. Munsarif ma yahay? Wuuba tanwiinsan yahayba, wuuna rafcisan yahay. Wa fataxtulbaaba, albaabkii ayaan furay. Awey mufradka halkaa ku jiraa? Albaaba. Waana munsarif oo tanwiin buu aqbalaya. Hadduuna al wadanin wuu la tanwiininayaa. Fataxtu baaban baad odhanaysaa markuu bilaa al yahay. Icraabkiisuna waa nasbo. Wa marartu, waxaan soo maray, bicaliyin, Cali baan soo maray. Wa marartu, waxaan soo maray, bicaliyin, Cali baan soo maray. Wa marartu bicaliyin markaan idhaa, ah way halkaana mufradkii aan ka hadlaynay waa Cali, waa munsarif. Icraabkuu sitaana waa maxay? Jar buu sitaa. Mufrad munsarifa.
Mufrad waxaa looga jeedaa keli buu ku tusaa. Munsarifna waxaa looga jeedaa tanwiin buu aqbalaa. Mar kasta wuu sitaa, ma aha tanwiinta wuu aqbalaayo, mawaanicdii tanwiintaan ku dhicin. Ka labaad waa mufradun mufrad, mufradka oo hayru munsarifin, aan munsarif ahayn oon tanwiin qaadanaynin. Ka labaad waa mufrad hayru munsarifa oo bilaa tanwiina, oon tanwiin aqbalaynin. Saddexdii icraabood buu isna yeelana, balila eeg. Ka qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: ra'aanii waxa i arkay Axmedu, Axmed baa i arkay. Awey mufradka hayru munsarifkiihi? Waa Axmedu. Ereyga Axmedu maxaynu ku samaynay haddaba? Ra'aanii waxa i arkay Axmedu, Axmed markaan idhaa, Axmed maxaynu icraabkiisa maxaan ka dhignay? Rafco, waan rafcinay, waana hayru munsarif oo dee tanwiin ma qaadanayo. Wa ra'aytu, anna waxaan arkay Axmeda, Axmed baan arkay. Ereyga Axmedaa ka waran haddana? Waa mufrad hee hayru munsarif oo nasbo jooga. Wa marartu, waxaan soo maray, biaxmeda ayaan soo maray. Axmedda waa maxay haddana? Waa mufrad hayru munsarif ah oo maxay jooga? Jar ayuu joogaa. Waa kii labaad. Ka saddexaad waa jamcu tagsiir almunsarif. Waa jamcu tagsiirka aan munsarifka ahayn ee jamcu tagsiirka munsarifka ah ee tanwiinta qaadanaya. Kow, waa jamac oo saddex iyo wax ka badan buu kutusaya. Laba, waa tagsiir oo isbeddel baa mufradka lagaga sameeyey. Saddex, waa munsarif oo tanwiin buu qaadanayaa. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: haaulaa'i kuwani rijaalun waa rag, kuwani waa rag. Ereyga rijaalun ka waran? Waa jamcu tagsiir almunsarif, rafcuuna joogaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, rijaalan baan arkay. Ereyga rijaalan ka waran? Waa jamcu tagsiir munsarif ah, nasbana wuu joogaa. Wa marartu, waxaan soo maray, birijaalin baan soo maray. Ereyga rijaalin ah ka waran? Waa jamcu tagsiir munsarif ah, jarna wuu joogaa. Ka afraad waa jamcu tagsiir hayrulmunsarif. Waa jamac jamcu tagsiir ah, waa jamacoo saddex iyo wax ka badan buu ku tusayaa, waana tagsiiroo mufradkaa isbedele lagu sameeyey, waana hayru munsarif oo tanwiin ma aqbalo. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: haadihi tani masaajidu waa masaajid. Ereyga masaajidu ka waran? Masaajidu waa jamcu tagsiir hayru munsarif ah, waxaana la icraabayaa hadda rafcuu joogaayo, waa la daminayaa. Wa banaytu, waxaan dhisay, masaajida ayaan dhisay. Ereyga masaajide ihi waa jamcu tagsiir hayru munsarif ah, nasbo ayuu joogaayo, waa la nasbinayaa. Wa filmasaajidi, masaajidda waxaa ku dhex sugan, kutubun, kutub ayaa ku dhex sugan. Ereyga almasaajidi waa jamcu tagsiir hayru munsarif ah, jar ayuu joogaayo, waa la jerayaa. Ka shanaad waa jamcu lmudakar asaalim. Waa jamacoo saddex iyo wax ka badan buu ku tusayaa. Waa almudakar oo labbaa laga dhigay, waa asaalimu oo mid saalima oo fayow weeyaan, jamcu lmudakar asaalimu. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: jaa'a waxa yimid alfaa'izuuna, kuwii liibaanayey. Away jamaca mudakaru saalim tusaalaha ah? Waa alfaa'izuuna, waa marfuuc, maxaana lagu rafciyey? Wow ayaa lagu rafciyey. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alfaa'iziina, kuwii liibaanayey. Ereyga alfaa'iziina waa jamc mudakaru saalim, waana la nasbiyey, ya'daana lagu nasbiyey. Wa marartu, waxaan soo maray, bilfaa'iziina, kuwii liibaanayey. Alfaa'iziina waa jamc mudakaru saalim, waana la jeray, caamilka jerayaa waa ba'da, calaamatuljarkuna waa ya'da. Jamac mudakaru saalim jamac weeyaanoo saddex iyo wax ka badan buu kutusayaa. Mudakar weeyaanoo labkaa loo isticmaalaa. Saalim weeyaanoo mufradkiisaa badbaaday, mufradkiisu kolkuu badbaado ayaa saalim la odhanaya. Ka lixaad culimo waa maa jumica, ka la jamciyey, bialifin, alif iyo wataa'in, ta lagu jamciyey, alifta iyo ta'da oo masiidatayni, labadaba la ziyaadiyey. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale: jaa'at waxaa yimid alfaatimaatu, hablaha faatimaadka ah ayaa yimid. Alfaatimaatu waa jamc mu'anathu saalim, waana la nasbiyey, calaamadda lagu nasbiyeyna waxay noqonaysaa, waana la rafciyey baan doonaya, waa jamc mu'anathu saalim, waana la rafciyey, calaamadda lagu rafciyeyna waa damaha. Wa ra'aytu, waxaan arkay, alfaatimaati ayaan arkay. Alfaatimaati waa jamc mu'anathu saalim, waana la nasbiyey, Waxaa lagu nasbiyeyna waa kasraha. Wa marartu waxaan soo maray bilfaatimaati ayaan soo maray. Alfaatimaati waa jamc mu'anathu saalim, waana la jeray, calaamadda lagu jerayna waa kasraha weeyi. Halkaa waxaynu ku haysanaa maxay? Imise ayaynu halkaa ku maraynaa ama si aan ku haysanaa? Kii lixaad ayaynu maraynaa. Ka toddobaad waa almuhanaa, magaca muhanaha la odhanayo. Muhanuhu waa mid laba laga dhigay, laba ayaa laga dhigay. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Fahima way fahmeen addaalibaani labada arday, addarsa cashirka ayay fahmeen. Fahima daalibaani addarsa. Aaway halda muhanaha halkaa ku jiraa magaca labada ihi? Waa adaalibaani, waana la rafciyey. Calaamatu rafcaha maxaynu ka dhignaa? Adaalibaani alifka ayaynu ka dhigaynaa. Fahima daalibaani addarsa. Wa callamtu waxaan wax barbaray adaalibayni labada arday. Ereyga adaalibayni waa la nasbiyey, calaamatu nasbihiisuna waa ya-da, waana muhane. Wa marartu waxaan soo maray biaalibayni ayaan soo maray. Adaalibayni waa la nasbiyey, calaamatu nasbuhuna waa la jeray. Bidaalibayni markaan idha waa la jeray, calaamatuljarkuna waa ya-da, waana muhane. Muhanuhu waa ismi mafcuul oo ficilkiisu hanaa uu ka yimid, hanaa wuu labeeyey, muhanaa la labeeye weeyi. Tacbiirka muhana abaa ka fiican tacbiirkii ajruumigu isticmaali jiray ee atathniya aynu u naqaanay. Atathniya kana ka fiican. Tathniyadu masder bay ahayd, almuhanana waa ismi mafcuul. Alasmaau alkhamsa waa ka sideedaad ee ugu dambeeya. Alasmaau alkhamsa baa la odhanayaa asmaada shanta ah. Waa shan magac, la tacriifin maayo, waaba lagu tusaalayn uun. Waa inta badan waa xaggan dambaynu ku arki doonaa ama baab gaaraan ku dhigan doonaa. Jalasa akhuuka, walaalkaa wuu fadhiistay oo kaleba weeyi. Jalasa akhuuka, walaalkaa wuu fadhiistay. Haddaba jalasa akhuuka markaan idhaa, aaway ee asmaaulkhamsuhu? Waa akhuuka. Muxuu icraaban yahay? Marfuuc, calaamatu rafcihiisuna waa wowga. Wa ra'aytu waxaan arkay akhaaka, walaalkaa ayaan arkay. Aaway asmaaulkhamsuhu? Waa akhaaka. Muxuu icraaban yahay? Mansuub, calaamatu nasbuhuna waa alifka. Wa marartu waxaan soo maray biakhiika, walaalkaa ayaan soo maray. Aaway asmaaulkhamsuhu? Waa akhiika. Muxuu icraaban yahay? Majruur, calaamatuljarkuna waa ya'da. Culima, sideedda qaybood ee ismiga daahirku uu u qaybsamo halkaa ayaynu kaga baxnay. Wuu inoo wada muuqdaa, sow maaha? Sideeddaasi waxaynu nidhi saddex baa loo qaybinayaa: mufrad iyo muhane iyo jamac. Mufradka kelidii imisaan u qaybinay? Saddex. Saddexda mufradku waa labada u horreeya: mufrad munsarifa, waa mufrad tanwiin qaadanaya, iyo mufrad hayru munsarifa, mufrad aan tanwiin qaadanayn. Labada u horreeya iyo ka ugu dambeeya. Sideedda ka ugu dambeeya muxuu ahaa? Alasmaa lkhamsa. Asmaa lkhamsuhu dee waa mufrad, waa aabbaha ee aabbuhu muuna keli ahayn, walaalku muuna keli ahayn. Eeg, asmaaulkhamsuhu sidiisa waa mufrad. Saddexdaasi waa mufrad. Jamaca imisaynu ka dhignay? Afar qaybood. Jamaca afartiisu waxay ka bilowdaan ka saddexaad ilaa maxaanku idhaha ka lixaad. Waa laba jamcu tagsiir: jamcu tagsiir munsarif oo tanwiin qaata iyo jamcu tagsiir hayru munsarif oon tanwiin qaadan, iyo jamac mudakaru saalim, iyo maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn oo kutubta kale jamac mu'anathu saalim ay odhan jirtay. Jamac mu'anathu saalim innaguna aynu magaca u bixinay maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn. Innaguna ulamaynaan bixine, nuxaadda ciddaa aqoonta fiican lihiba magacii hore way iska daayeen, oo Maxamed ibnu Maalik baa kow ka ah kitaabkiisa Alfiyada markuu marayey. Maa jumica bialifin wataa'in masiidatayn baa loo yaqaanaa. Jamac mu'anathu saalim magacaa waa la iska daayey oo magacaa dhaliilaa ka soo baxay. Afartaasina waa jamac. Saddex mufrad iyo afar jamac, imisaad haysaa? Toddoba. Muhanuhu wuxuu ahaa magaca waxa ku tusa laba. Muhane kolkaa isagu waa xabad qura uun. Muhanaha iigu gee. Sideeddaa ayaa horta ismi daahira loo yaqaanaa. Ismiga daahirka ah maanan tacriifinin. Miyaan tacriifinay ismiga daahirka ah? Xaggii horeynu ku soo tacriifinay. Ii sheeg haddaba, yaa sheegaya ismiga daahirkaa tacriifkiisa? War yaa sheegaya? Haye Anas, haye.
ما دل على مسماه بلا قيد لازم.
Maa dalla calaa musamaahu bilaa qaydin laazimin. Kitaabkeennii hore Ruuxulicraabka dabcaddii koobaad sideedan mid kasta tacriif bay raacinaysay.
Sideedan kaynu sheegnaba tacriif baynu raacinaynay. Hadda tacriif maynaan raacinine, kaan sheegnaba tusaalun baynu raacinay. Oo tacriifkii xaggeen geynay? Dee wuxuu mid kastiba baab yar, fasal yar ama si yaroo gaar aan u soo celinaynaayo, markuu soo noqonayo ayaynu mid kasta halkiisa ku tacriifinaynaa. Markuu soo noqonayo ayaan mid kasta halkiisa ku tacriifinaynaa. Mufradka ayaa inoo soo horeeya. Bal ismiga mufradkaa, culima, ila eega. Ismun mufradun waa ismi mufrada. Munsarifka iyo hayru munsarifka ayaa si toosa u soo gudagelaya. Ismi mufrada maxaa soo gelaya? Munsarif iyo hayru munsarif baa soo gelaya. Eeg, inta badan munsarif iyo maalaayansarifku isma qaabilaan. Munsarif iyo maalayansarif inaad nidhama, munsarif iyo hayru munsarif baa isqaabila. Yansarif iyo maalaayansarifna way isqaabilaan. Maa yansarif iyo maa laa yansarif baa isqaabila. Ficil markaad sheegto, ficil waa inuu qaabilaa. Ismi markaad sheegto, ismi waa inuu qaabilaa. Ismun mufradun waa ismi mufrada. Ismiga mufradkiihi, culima, si guud tacriif buu u qaadan. Munsarif markaan ka dhigana tacriif gaaruu qaadan, hayru munsarifkuna tacriif gaaruu qaadan. Bal haddaba ismiga mufradkaa ila eeg ee halkan markaan joogno. Tacriifuhu, tacriifkiisa, huwa isagu maaka weeyi laysa aan ahayn muhanan, mid muhane laga dhigay oo laba ah, walaa majmuucan iyo mid la jamciyey oo jamaca, walaa mulxaqan iyo mid la haleeshiinayo bihimaa labadooda, walaa min alasmaa'i alkhamsati, asmaada shanta ana ma aha oo ka mid ma aha, aw sitati ama asmaada lixda ah. Mufrad maxaa loo yaqaanaa marka halkan la marayo? Maa laysa muhanan, muhane maaha, magacii labada ma aha, walaa majmuucan, mid la jamciyey maaho. Afartii jamac buu inaga saarayaa: jamcu tagsiiryadii labada ahaa iyo jamcii mudakaru saalim iyo jamcii muanathu saalim. Walaa mulxaqan bihimaa, labada bihimaa labadoodaana lama haleeshiiyo. Musanaha waxaa jira magacyo la haleeshiiyo, sida kilaa iyo kiltaa iyo ithnaan iyo ithnataani iyo mulxaq. Haddaba maaha mufradku. Jamacana waxaa jira jamacyada waxyaaba la haleeshiiyo, oo maalan jamaca mudakaru saalim dee cishruuna iyo waxyaaba la haleeshiiyo ayaa jira. Walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa, asmaada asmaaulkhamsaha ana mufradkani ka mid ma aha, aw sitati ama asmaada asmaau sitaha ah. Kolkaa mufradkani waa mufradka munsarifka ah iyo ka hayru munsarifka ah. Labadaa mufrad ayaan hadda halkaa ku tacriifinaynaa. Labadaa mufrad waa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsati aw sita. Ma aha muhane oo la taniyaynayo, mana aha majmuuc la jamciyey, mana aha mulxaqun bihimaa wax labadooda la haleeshiiyey, mana aha ismi min alasmaa'i alkhamsa aw sita ah. Bal haddaba tacriifkaa aan sharaxno. Fa qowlii, odhaahdayda, maa laysa muhanan aan idhi, maa laysa muhanan waa kaan muhanaha ahayn markaan ku idhi, kharaja bihi waxa ku baxay almuhanaa, muhanihii, oo mufrad lama yidhaah. Mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, azaydaani aad tidhi. Azaydaani hadda mufrad ma aha, oo maa laysa muhanan taa inaga saartay. Wa qowlii, qowlkayga aan ku idhi, walaa majmuucan, mid la jamciyeyna ma aha, kharaja bihi waxa ku baxay aljamcu, jamaca, bianwaacihi, noocyadiisii kala dudunaay oo dhan. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, azayduuna aad tidhi, jamcii mudakaru saalim, wazuyuudu aad tidhi, jamcii jamcu tagsiirkii ragga ahaa, walhunuudu aad tidhi, jamcu tagsiirkii dumarka ahaa. Wa qowlii, odhaahdayda, walaa mulxaqan bihimaa aan idhi, mid la haleeshiiye labadoodaana ma aha, kharaja bihi waxa ku baxay hadalkaa almulxaqu, ka la haleeshiinayo, bilmuhanaa, muhanaha. Mithlu qowlika, waa qowlkaagoo kale, kilaa iyo wakiltaa aad tidhi. Walmulxaqu, ka la haleeshiinayaa isna baxay, biljamci, jamaca la haleeshiinayo, ka qowlika oo kaleba way, cishruuna ad tidhi iyo wanaxwuhu, waxa lamidka ah. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi, walaa min alasmaa'i, asmaadana ka mid ma aha, alkhamsati, shanta ah, aw isitati ama lixda ah, kharaja bihi waxa ku baxay alasmaau, asmaada, alkhamsatu, shanta ah, asmaada shanta ah baa baxday. Halkaa waa ismiga mufradka ah tacriifka uu leeyahay baabulicraab markuu joogo. Ismiga mufradka ah baabulicraab iyo meelaha marka la marayo waxa lagu tacriifiyo weeye. Haddaba mubtadiya khabar haddii la gaadho, ereyga ismi mufrada maxaa loo yaqaanaa? Waa kane, bal hadda eeg. Amaa tacriifuhu, mufradka tacriifintiisa, fii baabilmubtada'i waalkhabari, baabka mubtadaha iyo khabarka marka mufrad laga hadlayo, fa huwa isagu maaka weeyi laysa aan ahayn jumlatan, jumlo ka aan ahayn, walaa shabiihan, ana shabihin, biljumlati, jumladana aan shabihin. Haddii mubtadiya khabar adigoo jooga Eeg, mufrad lasoo hadal qaado, maxaa looga jeedaa mufradkaa? Ma aha tacriifkiisu maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa ma aha. Waxa mufradka baabkaa looga jeedaa mubtadiya khabar, shayga aan jumlana ahayn, shibhuljumlana ahayn. Musanuhu haddaba waa mufrad marka mubtadiya khabar la marayo. Jamacyada afartooda qayboodba waa mufrad marka mubtadiya khabar la marayo. Afarta qaybood ee jamcu yahay, afarta qayboodba mufrad bay culima inoo noqonayaan. Waayo dee jamaca mudakaru saalim ma aha jumlo, mana aha shibhuljumlo. Keliya waxaa la yska ilaalinayaa jumlada, ama ismiye ha ahaato ama ficliye ha ahaato. Waxaa kaloo la yska ilaalinayaa shibhuljumlo, ama daraf ha ahaado ama jaar iyo majruur ha ahaado. Amaa tacriifuhu, mufradka tacriifkiisa, fii baabi lmubtada'i waalkhabari, baabka mubtadaha iyo khabarka marka la marayo, fa huwa isagu maaka weeye laysa aan ahayn jumlatan, jumlo aan ahayn, walaa shabiihan ana shabihin biljumlati, jumlana aan shabihin. Amaa tacriifuhu, tacriifkiisa, fii baabi laa, baabka laa marka la tacriifinayo, fii baabi laa, baabka laa markuu ku sugan yahay, iyo walmunaadaa, munaadaha markuu joogo. Haddii baabulaa adigoo maraya mufrad laga sheekeeyo, ama baabka munaadaha adoo joogo mufrad haddii laga sheekeeyo, labadii tacriifeen soo sheegnay midna loogama jeedo mufradka. Waxaa looga jeedaa waa kan: fa huwa mufradku baabulaa iyo munaadaha maa laysa, maaka weeye laysa aan ahayn mudaafan, mid mudaaf laga dhigay, iyo walaa shabiihan, mid shabahaya bilmudaafi, mudaafka. Baabulaa mufrad maxaa looga jeedaa? Ereyga baabulaa markaynu ka hadlayno mufrad maxaa looga jeedaa? Ka aan mudaafka ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn. Walow hadduu doono musane ha noqdo, ama jamac mudakaru saalim ha noqdo, ama jamcu tagsiir ha noqdo, ama wuxuu dooniba ha ahaado, wuxuu mufrad ha ahaado. Mufradkii caadiga ahaa haddii mudaaf laga dhigana mufrad noqon maayo. Oo Cabdi isagoo mufrada haddii Cabdilaahi la yidhaah, ama kitaab isagoo mufrada haddii kitaabu Muxamed la yidhaah, mufradnimadii wuu ka baxay, idaafadaasa ka saartay. Mufradka qaar kamida ayaa mufradkii ka baxaya, musanihii iyo jamcii iyana way iska soo gelayaan baabka laa iyo baabka munaadaha. Haddaba culimo, ereyga mufrada haddii lagu weydiiyo, deg deg su-aashaa ha uga jawaabine, waxaad tidhaahdaa mufradka keed uga jeedaadhe. Waxaa lagu odhanayaa mufrad iyo tacriifi. Waxaad odhanaysaa haddaad uga jeedo mufradka ka baabulicraab, waa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa aw sita. Haddaad uga jeedo mubtadiya khabar mufradka lagu sharxo, waa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Haddaad uga jeedo munaadaha iyo baabullah mufradkiisana, waa fa huwa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Saddex ujeedo oo midibo midda kale ay ka duwan tahay ayaa mufradka loo yaqaanaa culimo, baababka u dhacayo ayana ku kala xidhan tahay. Aqsaamulismi, ismiga qaybihiisa, ismigii almufradi, mufradka ahaa. Haddaba ismi mufradihi culima qayba ayuu yeelan ee qaybihiisa bal aynu eegno. Waa alismu lmufrad oo qayba yeelanaya, aynu qaybihiisii aragno. Yanqasimu, wuxuu u qaybsamayaa almufradu, mufradku, ilaa aqsaamin, qaybo, mutanawicatin, kala duduwan, biictibaaraatin, kiiyoo dhinacyo la eegayo, mukhtalifatin, kala gedgedisan. Wa ilayka qaado bayaanaha, caddaynteedana qaado. Waynu caddaynaynaaye, caddaynta igahoo buu ku yidhi sheekhu, caddaynta igahoo waynu caddaynaynaaye. Wa ilayka bayaanaha. 300 oo qaybood ayaa mufradka qaybihiisa la gaadhsiiyaa. 300 ayaa mufradka qaybihiisa la gaadhsiiyaa, laakiin inagu 300 hadda gaadhsiin mayne, laba qayboodoo quran kusoo koobsanaynaa. Munsarif iyo hayru munsarif baynu kusoo koobsanaynaa. Aqsaamuhu, qaybihiisa, biictibaari aakhirihi, xagga aakhirka haddii laga eego, ismiga mufradkaa haddii xagga aakhirka laga eego, afar buu u qaybsami: inuu saxiix yahay, iyo inuu maqsuur yahay, iyo inuu manquus yahay, iyo inuu mamduud yahay. Ismiga mufradkaa xagga dambe haddii laga eego afartaasuu noqdaa: waa mid saxiixa, iyo mid maqsuur ah, iyo mid manquus ah, iyo mid mamduud ah. Afartaasuu inoo qaybsamay. Afartaba waynu tacriifinaynaaye. Ismi mufradoo saxiixulaakhira waa inaad tacriifin kartaa, ismi mufradoo maqsuurana waa inaad tacriifin kartaa, ismi mufradoo manquusana waa inaad tacriifin kartaa, ismi mufradoo maxaan ku dhaha mamduudana waa inaad tacriifin kartaa. Yanqasimu, wuxuu u qaybsami alismu lmufradu, ismiga mufradkiihi, biictibaari aakhirihi, xagga aakhirkiisa marka la eego, Ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu noqon. Wahiya afartaasi: saxiixun waa saxiix ka koobaad. Fa huwa saxiixu kullu ismin, kullu ismin waa ismi kaste, ismiga oo mufradin mufrad laga dhigay, ismiga oo laysa aakhiruhu aakhirkiisu uuna ahayn alifan alif, alif kuma dhammaado, walaa yaaan yana ma aha saakinatan reeban, mithlu Axmeda wa Saalixin, Axmed iyo Saalix oo kaleba weeyi. Ismiga mufradka ah baynu culima ka hadlaynaa oo halkan aan doonaynaa inaynu kaga hadalno. Waxaynu ku tacriifinay ismiga mufradka ah ee saxiixa ah kullu ismin waa ismi kaste mufradin oo mufrad ah, laysa aakhiruhu aakhirkiisu ma aha alifan alif ma aha. Mar hadduu alif noqon waayey, waxaynu ogaanay inuu ka badbaaday inuu maqsuur noqdo. Walaa yaa'an ya'na ma aha, ya'da oo saakinatan reeban, ya saakina ah oo reebanna ma aha, oo saakinana ya ma noqonayo. Markaa waa mithlu Axmeda wa Saalixin. Ereyga Axmed a maxaynu uga jeednaa? Axmed waxaynu u soo qaadanay Axmed ismigii saxiixa ahaayoo maalaayansarifa. Saalixna waxaynu u soo qaadannay ismigii saxiixa ahaa oo munsarif ah. Waad aragtaa. Maqsuurun waa ismi maqsuur ah. Fa huwa maqsuurku kullu smin waa ismi kaste mucrabin oo la icraabe ah, aakhiruhu aakhirkiisu alifun alif buu yahay, alifta oo laasimatun joogto ah, mithlulfataa iyo hudaa oo kaleba weeyi. Maqsuurka waxaa loo yaqaanaa kullusmin waa ismi kaste. Maxaa iga baxay markaan kullusmin idhaa? Ficil iyo xaraf baa iga baxay oo maqsuur ma aha. Mucrabin waa la icraabe. Maxaa iga baxay markaan mucrabin idhaahdo? Mebnigii baa iga baxay oo maqsuur lama yidhaa. Aakhiruhu alifun markaan idhaa, maxaa iga baxay? Aakhirkiisa alif ah, ka aakhiruhu yaa ama aakhiruhu xarfun aakhar baa iga baxay oo maqsuur ma aha. Alifka oo laazimatun joogto ah, maxaa iga baxay? Asmaaulkhamsihi. Abaa Cali markaad aragto, alif waa ismi mucrab oo aakhiru alif ah, alifka abaa ku jira laazimo ma aha oo xilliga nasbuunbay Abaa Cali tahaye, xilliga rafcaha Abuu Cali baa la yidhaha, wow buu isku bedeshaa. Xilliga jerkana Abi Cali bay noqotaay oo ya bay isku bedeshaa. Alfata iyo hudaa baan maqsuurka ku tusaalaynay. Alfata waa ismi maqsuura, waayo waa ismi waana mucrab, waa aakhiruhu alif, waa laazima. Hudaana waa la mid. Laba tusaale waxaan uga dhigay: alfatana nin baynu ka soo qaadanaynaa, hudaana inan baynu ka soo qaadanaynaa ama masder. Manquusun waa manquusadana, waa ka saddexaad baa manquus ah. Fa huwa isagu kullu smin waa ismi kaste mucrabin oo la icraabe ah, aakhiruhu aakhirkiisuna yaaun ya uu yahay, ya'da oo laasimatun joogto ah, waa ya laasime ah. Qablahaa waxaana ka horreeya kasratun, kasro ayaa ka horaysa oo waa la kasrinayaa. Mithlulqaadi oo kaleba weeyi, ereyga alqaadi oo kaleba weeyi. Alqaadi waxaynu haddaba u soconnaa, ereyga alqaadi waxaynu u soconnaa. Kow, ismigaasi waa manquus oo manquus baynu odhanaynaa ereyga alqaadi ku jira. Ismi weeyaan oo waxaan ismi ahayn dee lama yidhaah manquus, ficil iyo xaraf manquus ku tilmaami maysid. Mucrabin weeye oo ereyga mebniga a manquus lama yidhaah. Aakhiruhu yaaun weeye oo ka alifka ku dhammaada ama xarafka kale manquus la odhan maayo. Ya-da oo laasimatun joogta ah asmaa'ulkhamsaha xilliga majruurka uu yahay baa inaga baxay ee Abi Hurayra oo kale abi ya buu ku dhammaaday, laakiin dee ya-du joogto ma aha. Abii markaan idhaahdo ya-du ya joogto ah ma aha oo ya-daasi waa joogto odhan mayno. Waa ereyga abi oo kale. Kaasina waa manquuskii. Alqaadi baanan ka soo qaadanay. Alqaadi waa qaadigii. Mamduudunka afraad waa ismi mamduuda. Fa huwa mamduudku kullu smin waa ismi kaste, ismiga oo mucrabin la icraabayo, ismiga oo yantahi ku gebagaboonaya bihamsatin hamso, hamsaha oo masbuuqatin lagala hormaray bialifin alif, alifta oo zaa'idatin dheeraad ah, mithlu baydaa'a oo kale weytu cad. Ereyga baydaa'a waa ismi mamduuda.
Maxaan ku garanay ismi mamduuda inuu yahay? Horta kow waa ismi, laba waa mucrab, saddex wuxuu ku gebagabooday hamso, yantahi bihamza masbuuqatin bialif zaa'ida, alif zaa'ida ana lagala hormaray, alif zaa'ida ah ayaa lagala hormaray oo waynu aragnaa. Fakharaja waxaa baxay can qowlii, qowlkayga waxaa ka baxay kulusmin aan idhi alficlu iyo walxarfu ayaa baxay. Falaa tusamaa laguma magacaabo mamduudan lamade. Milu qowlinaa, qowlkeennoo kaleba way jaaa aan idhi. Jaaa hadda maa hamsay ku dhammaatay, alifna wuu ka horreeya, ma aha mamduud, waayo ismi bayna ahayn oo ficil bay noqotay. Wa kharaja waxaa kaloo baxay biqowli hadalkayga mucrabin aan idhi almabniyu, mebnigiibaa baxay oo falaa yakuunu noqon maayo mamduudan, mamduud noqon maayo. Wa kharaja waxaa kaloo baxay biqowli qowlkayga yantahi bihamza aan idhi maaka laa yantahi aan ku gebagaboonaynin bihamzatin hamzo oo falaysa mamduudan, isna mamduud noqon maayo. Wa kharaja waxaa kaloo baxay biqowli qowlkayga masbuuqatin bialifin aan idhi, alifta oo zaa'idatin zaa'ida ah. Alismu aladii ismigiibaa baxay intaha ku gebagabooday bihamzatin hamzo oo laysa qablahaa ayna horteed ahayn alifun alif. Milu qowlinaa, qowlkeennoo kaleba weeyi addaru aynu nidhi, addaru difaacii oo kale. Sow afar qaybood culima ma arkayno? Afartaa qaybood ee ismiga mufradkii u qaybsamay waxaad eegtaa afartaa, waxaad ku dhufataa mucrab iyo mebni ku dhufo. Tusaalaan doonayna ila qism alcaqliya e. Sideeddaa waxaad ku dhufataa munsarif iyo maalaayansarif ku dhufo. Imisay noqotay? 12. 12-ka waxaad ku dhufataa mebni iyo 16 miyaa? 16-ka waxaad ku dhufataa munsarif iyo maalaayansarif ku dhufo. 32-ka waxaad ku dhufataa, maxaan ku dhaha, daahirulicraab iyo taqdiiriyulicraab ku dhufo. 32, 32 weeye hadda. 32-kii laba kusii dhufo. Yaa 64-ka waxaad kusii dhufataa lab iyo dhadig, mudakar iyo muanad kusii dhufo. 64 maxaa laba markaan ku dhufano? 128. Wa ya eeg, waxaynu nidhi so halkan imisaynu ku haynaa? May imisaynu hadda halkan ku haynaa? Afar baan haynaa. Halkeenan inta inoogu qorani waa afar qaybood. Afartaa qaybood waxaad inoogu dhufataa kan ka dambeeya ee munsarif iyo maalaayansarif aan leenahay. Sideeddaa waxaad ku dhufataa mucrab iyo mebni ku dhufo. 16-kaa waxaad ku dhufataa daahirulicraab iyo taqdiiriyulicraab ku dhufo. Labiyo maxaad tidhahdeen? 32-kaa waxaad ku dhufataa shay caaqil iyo khayrulcaaqil ku dhufo. Maxaad tidhi? 64-ka waxaad ku dhufataa lab iyo dhadig. 128. Eeg, ilaa 300 baa la gaadhsiiyaa baynu nidhiye, ma rabno inaynu kusii fogaano. Kolkaa wax suurtagala iyo waxaan suurtagal ahayn qaybaha marka laga hadlayo ilaa 128-ku waa sax weeyi. Aqsaamuhu ismiga qaybihiisa biictibaari sarfi, xagga sarfiga iyo wa cadamihi, sarfiga la'aantii markaan ka eegno. Ismigan hadda waynu qaybinaynaa. Waxaynu u qaybini inuu yahay munsarif, mid sarfi qaadanayo tanwiin aqbalaya, iyo inuu yahay midaan tanwiin aqbalaynin. Yanqasimu wuxuu u qaybsamay alismu lmufradu, ismiga mufradkiihi, biictibaari tanwiini, xagga tanwiinta iyo wa cadamihi la'aantii, ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsami. Humaa waxay kale yihiin ismun mufradun, ismi mufrada, munsarifun oo munsarif oo la tanwiininayo. Waynu tacriifini haddaba. Tacriifuhu tacriifkiisu huwa isagu maa dalla waa ka ku tusiya calaa waaxidin, mid buu ku tusini lab-a oo waaxidatin buu ku tusin mid dhadiga. Wa qabila wuxuuna aqbalaa atanwiina tanwiin ow ciwadahu, ama tanwiinta wax ciwad ka ah buu aqbalaya. Ama tanwiin buu sitaa ama ciwadkeed buu sitaa buu ku yidhi. Tanwiinta ciwadkeeguna waa al iyo idaafo. Ismigan mufradka ee munsarifkiihi tanwiin buu sitaa ama al buu sitaayo, dee hadduu al qaato waa ciwadu tanwiin, ama idaafuu sitaayo mudaafun ilayhigana ciwad uga ah. Fakharaja waxaa baxay biqowli hadalkayga maa dalla calaa waaxidin oo waaxidatin aan ku idhi almuhmalu, muhmalkaa baxay oo muhmalka mufrad lama yidhaah. Walmuhanaa muhanihiibaa baxay oo mufrad noqon maayo. Waljamcu jamciibaa baxay oo isna mufrad noqon maayo. Wa kharaja waxaa baxay biqowlii qowlkayga waqabila tanwiina aw ciwadahu aan idhi tanwiinta ka aqbala ama ciwadkeed Almufradu mufradkii hayrulmunsarifi, halkaa hayr baa ka maqan. Almufradu mufradkii hayrulmunsarifi aan munsarifka ahayn, hayr halkaa ku dara, munsarifkana kasra siiya. Almufradu hayrulmunsarifi, mufradka aan munsarifka ahayn ayaa baxay baynu nidhi. Mufradka aan munsarifka ahayn tanwiinna ma qaato oo tanwiinta ayuuna qaadanaynin oo mamnuucuu ka yahay. Amhilatuhu tusaalayaasha mufradka fii jumlatin mufiidatin, jumlo mufiida ah isagoo ku jira. Waxaa laynaga rabaa ismiga mufradka ah inaan amhiladiisii keenno oo jumlo mufiida ah ku jirta. Amhilatuhu fii jumlatin mufiida, jumlo mufiida ah bay ku jiraan, tusaalayaashiisii baan keenaynaa. Qaala shaaciru gabayaagii wuxuu yidhi: Dhannii jamiilun bihi arjuu najaata gadan waalcafwa can maa madaa ya muntahaa amalii. Dhannii malahaygu jamiilun wuu qurux badan yahay, bihi isagaa malaha Ilaahay aan ka malaysanayo, arjuu waxaan ku rajayni annajaata badbaado, hadan berri aan badbaado qiyaamada, waalcafwa cafi baan rajayni can maa kii xaggiisa layga cafiyo madaa tegay yaa muntahaa amalii, ididiiladaydu halkay ku gebagaboonaysaayow. Ilaahayow aday ididiiladaydu kugu gebagabootaaye, malo wanaagsan baan kaa malaysanayaa. Dannii malahaygu jamiilun wuu qurux badan yahay, bihi bisababihi sababtiisa ayaan arjuu ku rajaynayaa annajaata badbaado hadan berri aan badbaado, iyo walcafwa cafi can maa kii xaggiisa layga cafiyo madaa tegay yaa muntahaa amali, ididiiladaydu halkay ku gebagaboonaysayo. Ereyga jamiilunihi culima waa mufrad munsarifa, miyuuna ahayn ism maa dalla calaa waaxidin, waaxid muna ina tusaynin, wa qabilo tanwiinana miyuuna ahayn una tanwiintii aqbalinba. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Satandamu in raxalta bigayri zaadin watashqaa id yunaadiika almunaadi. Satandamu waad ka qoomamoon doontaa in raxalta haddaad raratood guurto bigayri zaadin sahay la'aanteed. Haddaad aakhare u guurto adigoo bilaa sahay ah oo adduunka aan ka sahay qaadan, walle waad ka qoomamoon doontaa. Satandamu waad ka qoomamoon doontaa in raxalta haddaad rarato bigayri zaadin zaad la'aantii, wa tashqaa waanad hoogi id yunaadiika markuu kuu dhawaaqayo almunaadii ka dhawaaqaa markuu kuu dhawaaqayana waad hoogi. Haddaba ereyga almunaadii'ihi waa mufrad munsarif ah, hadda tanwiin ma sito oo ciwadkii asha ahaa buu sitaa. Qaala shaaciru gabayaa ayaa gabay kala tiriyo wuxuu yidhi: Sabaabatii cadumad id muqlatii xurimaad tiiba alkaraa wanama ya sayidii zalalii. Sabaabatii aniga cishqigayga iyo jacaylkaygii cadumad way weynaatay, id muqlatii markii ishayda xurimad laga qadiyey diibalkaraa hurdada macaan, wanamaa welibana wuu igu koray oo wuu kobcay yaa sayidii sayidkaygiiow zalalii siibashadaydii iyo simbirixadaydiina way korodhay oo way badatayba. Sabaabatii aniga jacaylkaygii cadumad way sii weynaatay uun, id muqlatii markii ishayda xurimad laga qadiyey diibalkaraa hurdada macaan, wanamaa waxa koray oo kobcay yaa sayidii sayidkaygiiyow zalalii siibashadaydii. Mufradka munsarifkiihi waa kee? Waa ereyga diiba. Labadii hore marfuuc bay ahaayeene, hadda diibadani mansuub bay noqotay. Aaway tanwiintu haddii lagu yidhaana ciwadkiibay sidataa oo mudaafun ilayhiya alkaraa baa loo idaafeeyey. Qaala shaaciru shaacirkiiyo gabayaagii wuxuu yidhi: Ina alfataa man bimaadi lcazmi mutasifuun wama tacaawada naqsa alqowli waalcamali. Ina alfataa inanku manka weeyaan mutasifun ku sifaysan bimaadilcasmi go'aan tegaya oon soo laabanaynin, wamaa tacawada kamana caado dhigto naqsal qowli qowl naaqis ah iyo walcamali camal naaqisa toona. Ina alfataa, alfataa waa maxay? Waa ismi mufradoo munsarifa, Aaway tanwiintii? Ciwadkiibuu sitaa, icraabkiisuna waa nasbo, waa lagu qadaray. Kolkaa waxay ka dhigan tahay labada hore rafcay ahaayeenoo jamiilkana rafcuhu wuu daahirayey, almunaadiina rafcuhu wuu qadarnaa. Labadan ku xigaana waa nasba oo diibkana wuu ka daahiray, inalfataana waa ku qadaran yahay. Inalfataa inanku manka weeyaan mutasifun ku sifooba bimaadilcasmi, go'aan adagoo tegaya, wamaa tacawada kamana caado dhigan naqsa alqowli, qowl naaqis ah, iyo walcamali, camal naaqis ah. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi mutadarican, isagoo u tadarucaya ilallaahi, Ilaahay isagoo isku dhuldhigaya, wuxuu yidhi: Sahil bifadlika risqi waqnini abadan can saa'iri lkhalqi ya man laa yazaalu cali. Sahil, Ilaahow ii sahal, bifadlika, fadligaaga Ilaahow iigu sahal, risqii, aniga risqigayga, waqninii, Ilaahow qani iga dhig, abadan, weligay, can saa'iri lkhalqi, makhluuqa soo hadhay oo dhan Ilaahow igaga filow, yaa manka laa yazaalu aan ka zuulaynin caliyan inuu sarreeyo. Caliyan gabayga dartii baa caliy loo leeyahay, waa caliyan, ma og tahay, ka sarraynta aan ka zuulayninow. Haddaba bifadlika waa ismi mufrad munsarifa. Aaway tanwiintu haddii lagu yidhaa? Ciwadkiibuu sitaayo mudaafun ilayhiya. Can saa'iri lkhalqi, saa'irkuna waa mufrad munsarifa. Aaway tanwiintu haddii lagu yidhaa? Ciwadkiibuu sitaayo mudaafun ilayhiya, icraabkuna jar buu joogaayo uu ka daahiray. Qaala Duqraa'iyu, wuxuu yidhi ninkii Duqraa'i la odhan jiray: Tabiitu naaru lhawaa minhuna fii kabidin xaraa wanaaru lqiraa minhum calaa lqulali. Tabiitu waxay u baryaysaa naarulhawaa, jacaylka dabkiisu, minhunna hablaha xaggooga, fii kabadin, beerka dhexdiisa, beerka ayay habluhu igubayaan buu yidhi, xaraa isagoo welibana shidmaya oo halkaa ka ololaya. Wa naarulqiraa, martigelinta dabkeeguna, minhum reerkan aan ammaanaya xaggooga, calalqulali, buuraha dhakadooda sare ayuu ka shidmaa buu yidhi. Beerkana dabbaa ka shidma, buurahana dabbaa ka shidma, laakiin labada dab laba dab oo isku nooca maaha dee, waa laba dab oo kala duwan. Midna martigelinta ayaa loo shidayo, deeqsiyiintaa shida. Ka buuraha dhakadooda laga shidayo deeqsigaa shida. Waxaa la yidhi buur haddii dab laga dul shido meel fog buu ka bildhaamaa, habeenkiina meel fog buu ka muuqanaya, deeqsiga ayaa dabkiisa shida. Ama qolada bakhayliinta ah waxaa la odhan jiray dabka way baktiistaan, dabba ma shitaan habeenkii, ilan martidaa kusoo baydhiye. Ninkii bakhaylnimada lagu caayey, ninkii ugu khatarsanaaye cay bakhaylnimo a sameeyey waa ninkii lahaa ee waa qoom bartida markay ka dhuumanayaan muxuu lahaa? Hooyadood bay yidhaahdiin kacood dabka ku kaadi oo kaadi ku baktii. Eeg, ummadda dadkii ugu bakhaylsanaa buu ka hadlayey, ma og tahay? Warigadaa buu yidhi nimanka hooyadood odhanaya dabka ku kaadi. Kolkaa horta kow, dabbaktiintu waxay tilmaamaysaa bakhaylnimo. Laba, waxay tilmaamaysaa dabka kaadi islaameed ay baktiinayso. Xaabo waaweyn miyaa lagu shiday? Xaabaday xataa ku bakhayleen. Saddex, ilay biyo iyo xal iyo waxbay ku baktiin kari lahaayeene, biyihiina way kala bakhayleenoo kaadi bay u quudheen dabkii. Waa bakhaylnimo saddexaad. Eegada, midi martiday dabka ka ilaaliyeen, midi xaabadiibay ku bakhayleen, midi biyihii bay kaga bakhayleen. Ka saddexaad waxa weye waa caaq, wada caaq weeyaano. Ilayn hablaha yaryarna waa la dirtaa ama raggaaba la dirtaaye, islaantii dhashay ayay dirayaanay leeyihin orodoo dabka kusoo kaadi. Eeg, waa reerkaa reer ka bakhaylsan buu yidhi, anu maanan aragba. Waad aragtaa. Haddaba way kala duwan yihiin kuwa islaamaha diranaya iyo kuwa maxaanku idhaha buuraha dabka ka dul shidanaya, mayna kala fogeyn. Tabiitu waxay baryaysaa naarulhawaa, cishqiga dabkiisu, minhuna iyaga xaggooga, fii kabidin, kabid bay baryaysaa, xaraa isagoo kulul gubaya welibana. Wa naarulqiraa, martigelinta dabkeeguna, minhum xaggooga, cala alqulali, buuraha dhakadooda sare ayay baryaysaa. Culima, waxa maxalu shaahidkeenu yahay alhawa waa mufrad munsarifa, mufrad munsarifa weeye hadda alhawa. Aaway haddii lagu yidhaahdo tanwiintiina, waxaad odhanaysaa ciwadkii oo alabuu sitaa, icraabkuu joogaana waa jer, kasradiina waa la qadaray. Imise tusaalaynu soo qaadanay cashirkeenna? Waa lix tusaale. Lixda tusaale labada ugu horreeya rafcay ahaayeenoo maray qadarantii iyo maray daahiraysay. Labada ku xigaana nas bay ahaayeenoo maray qadarantii iyo maray daahiraysay. Labada u dambeeyaana waa jar oo bifadlikana waa daahir bay ahayd, Alhawaana iyo alqiraana way qadaran tahay. Alqira iska daayo, alhawa unba ku egayso. Mufradkii munsarifka ah baan culima halkaa tusaalayaashiisii kaga dhammaanay. Hayru munsarifkii ayaa inoo dhiman, isaga inaan tusaalayaashiisii isna aragno. Ismun ismi weeyi mufradun mufradoo hayru munsarifin aan tanwiin qaadanaynin. Tacriifuhu tacriifkiisu huwa isagu maaka weeyaan dalla tusiya calaa waaxidin waaxid lab abuu tusiyaa oo waaxidatin waaxide dhadiga buu tusiyaa. Walam yaqbal mana aqbalo atanwiina tanwiinta. Fakharaja waxa baxay biqowlii qowlkayga maa dalla aan idhi ka tusiya almuhmalu muhmalkiibaa baxay kii la ihmaaliyey. Wa kharaja waxaa kaloo baxay biqowlii qowlkayga calaa waaxidin waaxid laba aan ku idhi oo waaxidatin ama waaxide dhadiga aan ku idhi almuhanaa muhanihiibaa baxay. Wa kharaja waxaa kaloo baxay biqowlii qowlkayga walam yaqbal ma aqbalin atanwiina tanwiin aan ku idhi almufradu mufradka almunsarifu munsarifka ah. Amhilatuhu tusaalayaashiisiina waa kuwan. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Ilaahii lain jallad wajamaad khatii'atii facafuuka can danbii ajalu waawsacuu. Ilaahay ayuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi: Ilaahii ilaahayow, lain jallad hadday weynaatay oo wajamad ay aada u weynaatay khatii'atii gafkaygu, ilaahow hadduu dembigaygu weynaaday, facafuka adiga cafintaada can dembii dembigayga xaggiisa aad cafidaa ajallu wuu ka sii wen yaho wa awsacu wuu ka ballaadhan yahay. Ilaahow cafiskaaga ayaa ii muuqda aniga buu yidhi. Haddaba ereyga awsacu waa ismi mufrada, waana hayru munsarif oo tanwiinta ma aqbalayo, tanwiinta ma qaadanayo, waayo waxa weeye sifo iyo wasnulficil baaba ku dhacayba awsacu. Icraabku uu ka daahiray, rafcana waa joogaa. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: beli saacatu saacadda ayaa mawciduhu mawcidkoogii halkii lagula ballamay ah, wa saacatu saacadda ayaa adhaa ka wareer badan oo wa amaru ka qadhaadh. Ereyga adhaa waa mufrad hayru munsarifa, wuxuu icraaban yahay rafca oo waaba khabarba. Haddaba hayru munsarifkii away damihii rafcuu joogaaye wuu qadaran yahay. Labadaasi waa hayru munsarif rafco jooga oo midna ay ka daahirtay midna ay ku qadaran tahay. Qaala jariirun, jariir nin la yidhaah ayaa tiriyey gabayo, wuxuu yidhi: Xataa bulitu wamaa calimti bihamina wara'aytu afdala naaficiki taghyiira. Xataa buliitu ilaayo aniga la imtixaano, wamaa calimti inanay maba ogid bihamina waxaan anagu ku fikirno, hamiga iyagaba ma ogid, waana lay imtixaanay buu yidhi. Wa ra'aytu waan arkay afdala nafciki nafcigaaga ka ugu qiimaha badanina atagyiira bedbedelid weeyi, dadka ayaad bedeshaa buu yidhi inanay. Haddaba waxaan arkaynaa wa ra'aytu afdala nafcik, afdaladaas aan doonayaa ereyga afdal ah wuxuu noqonayaa ismi mufradoo hayru munsarifa, nasbe ayuu joogaa, icraabkiina waa ka daahiray. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: waid mar ka sheekee waacadnaa Muusa nebi Muuse aanu la ballannay 40 leylatan 40 habeen, uma takhadtum aad yeelateen alcijla dibiga min bacdihi gadaashii wa antum idinkuna daalimuun idinkoo dulmi samaynaya. Waid waacadnaa Muusa, ereyga Muusa waa mufrad hayru munsarifa, nasbo ayuu joogaa, fatxadii ayaa ku qadaran. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Familanta Ibraahiima fasluk sabiilaha hiya alcurwatu lwuthqaa liahli taqarubi. Familata Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa fasluk qaad sabiilahaa dariiqeega, hiya iyadu alcurwatu lwuthqaa waa sidaha adag liahli taqarubi dadka ilaahay u dhowaanaya sidaha adag ee lagu dhego weeyaane diinta nebi Ibraahim iskaga dheg. Haddaba familata Ibraahiima ereyga Ibraahim waa ismi mufradoo hayru munsarifa, icraabkiisu waa jer, fadxadiina way ka daahirteen ma qadarna, ila waxaa lagu jeri jiray maalansarifka fadxe eh. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Walaa taxrimanii min shafaacati axmedin wasuxbaanti akhyaarin hunaalika khuldaciin. Walaa taxrimanii ilaahow hayga qadin, walaa taxrimanii ilaahow hayga qadin min shafaacati axmedi nebi Maxamed shafaacadiisa ilaahow hayga qadin, wa suxbati akhyaarin dad wada qiimogal ah oo akhyaar ah la saaxiibidoodna ilaahow hayga qadin, hunaalika halkaa waa aakhare eh ay ii shafaaco qaadaan ama nebigu uu ii shafaaco qaado ama aan kula saaxiibo, Khudacin, wada khaadiciina, rag wada khaadiciin oo Ilaahay u khushuucsan. Ereyga min shafaacati Axmedin, Axmed waa mufrad hayru munsarifa, icraabkii ayaa ku qadaran, jar buu joogaayo fatxaa lagu jarayey, ila waa mudaafun ilayhiye, fatxadii lagu jarayey waa la qadaray, waxaana tanwiinta loo siiyey daruuratu shicir iyo gabayga. Haddaba majruur waa calaamatu jari fatxa muqadara baad odhanaysaa, waa gabayga dartii baa loo qadaray. Bal kii oo alifka dartii loo qadarayana aan eegno. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Wa fii haadihi dunyaa taciishu munacaman casiizan xamiidan naa'ilan kula madlabin. Wa fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, taciishu niyaho waad noolaan, munacamankiioo lagu nimcaynayo, casiizan adigoo cizi leh, xamiidan adigoo lagu mahadinayo, naa'ilan adoo helaya, kula madlabin wax kastood codsatood afka u kala qaado. Haddaba wa fii haadihi dunya, ereyga addunya waa ismi maa laa yansarif oo mufrada baan ku joogaa, waa jer, ilayn haadihi buu sifo u yaho fi ay ka horaysee, calaamatuljarkiina waa qadaran yahay. Talow ismiga mufradkaa labadiisa qaybood maxaa la icraabaa? Tacriifkoogii waynu aragnay, amhiladoodiina waynu aragnay, icraabkoogu talow muxuu noqonayaa? Icraabulmufradi, mufradka icraabkiisii, yurfacu waa la rafcin, bidamatin damo ayaa lagu rafcin, sawaaun waxa isku mida akaanad ha ahaato daahiratan mid daahiro ah am muqadaratan ama mid la qadarayo. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: jalasa Caliyun, Cali baa fadhiistay, wa jalasa Axmedu, Axmedna wuu fadhiistay. Haddaba kaa damada lagu rafcinayo ama ay daahiraysa ama ay qadaran tahay, munsarif iyo hayru munsarif midkuu dooni ha ahaado. Jalasa Caliyun munsarifkiibuu tusaale u yahay, jalasa Axmeduna hayru munsarifkiibuu tusaale u yahay. Yunsabu waa la nasbin, bifadxatin fadxa lagu nasbin, sawaaun waxa isku mida akaanad ha ahaata fadxadu daahiratan mid daahira ah oo muuqata am muqadaratan ama mid la qadarayo. Mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale: wasalanii waxa isoo gaadhay khabarun war saarun farxad leh, wa samictu waxaan maqlay khabaran khabar saaran farxad leh. Waxaan u jeednaa samictu khabaran saaran, khabaran waa mufrad munsarifa. Yujaru waa la jarayaa bikasratin, kasraa lagu jeri, in kaana hadduu yahay munsarifan munsarif, munsarif oo dhani waa kasro. Ow kaana amase uu yahay hayra munsarifin, hayru munsarif macahu al sita, hayru munsarifka alka sitana kasraa lagu jeri. Ow amase udiifa la idaafeeyey, hayru munsarifka mudaafka ana kasraa lagu jeri. Imise jeer baa kasrada lagu jerayaa? Saddex jeer. Munsarif oo dhan kasraa lagu jeri in kaana munsarifan, munsarif oo dhan, ama al ha qaato ama idaafa ha qaato ama labadaba yuuna qaadan, munsarif oo dhani waa kasro. Hadduu maalaayansarif yahay, inuu hayru munsarif yahayna, hadduu al wato kasraa lagu jeri: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ow udiifa, haddii la idaafeeyana kasraa lagu jeri. Saddexdaa jeer baa kasraa, waa munsarif oo dhan iyo maalaayansarif al wata iyo maalaayansarif mudaaf ah. Wayujaru bifadxatin, fatxa lagu jeri, in kaana hadduu yahay mufradan mufrad hayra munsarifin aan munsarif ahayn, in lam yudaf haddaan la idaafayn, walam takun ayna ahayn macahu miciisa al ayna ahayn. Milu qowlika, waa qowlkaagoo kale: ana anigu maca akhin walaal micii baan ahay, walaalka oo muxtaramin la xurmaynayo. Alcilmu cilmigu maca Ibraahiima, Ibraahiim miciisuu ahaaday. Alcilmu maca Ibraahiima, ereygaa Ibraahiima waa ismi mufradoo hayru munsarifa, haddana jar buu joogaa, kasradaasaa lagu jiray, ilain alnama wato mudaafna maahee. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.